Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna caawa. Taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo la amray inay ka hortagaan weeraro kale oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sufyaan Taakeeye oo ku eedeysan baahinta fikradaha xagjirnimada oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland oo xukunno kala duwan ku riday dad hub iyo gaadiid ka iibiyey xarakada Al-Shabaab. Bangiga Dhexe oo Soomaaliya oo amar ku bixiyey in la xiro koontooyinka ay ku leeyihiin shirkado iyo shakhsiyaad xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeymo milatariga Ukraine ay ka geysteen waddankaasi Ruushka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeen Sabtiya oo axad ay soo gelayso 16-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Warkeenna waxaa soo saaray caawa Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Isle Cabdiqaadir ayaana diyaar u ah.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii hordhaca aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa kasoo muuqday Sufyaan Taakeye oo ku eedeysan baahinta fikirka xagjirnimada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Koox uu hogaaminayay Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sufyaan ayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan NISA, waxay kasoo qabteen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxayna dib ugu soo celiyeen magaalada Muqdisho, iyadoona maanta kooxdiisa iyo isagaba la horkeenay maxkamadda ciidamada. Waxaana loo haystaa inay si weyn baraha bulshada ugu taageerayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Sufyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta kasoo hormuuqday ayaa sheegay hadallo markaasi ay isku difaacayeen, iyagoona sheegay qaarkood in aragti ay qabeen ay ahaayeen taageerida maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Talo Ku Nool, xisbiga Islaami, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal, inuusan iclaabi karin, ku dhaqmi karin, soo jeedin karin ama uusan ka qaybgeli karin dagaal hubaysan. Waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeerlaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihin ninka guddoomiye.
Brofesor Sufyaan Taakeeye, gudoomiyihii xisbiga Tale ku Nool Al Islaamiya, aan mudaharaad aan ka dhigno, aan ka hadalno hawshaan, yaanaan ka harin. Muqdisho aan iskugu soo baxno, meelo badan hawshaan yaan loo fariisan.
Oo laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday, codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno, mar siyaasad. Meel axkaam lagu aqriya ma ahayn. Kilibka koowaad oo waxaa soo haray ah oo gruubka ah oo aan ku dalbanayo Sufyaan Sheekh Axmed xorriyad inuu ku helo oo in mudaharaadno, wax dowlad uga furan ama qaran uga furan ma jiro. Wuxuu ahaa gruubkaasi gruub qabiil. Waxaa samaystay niman nabad sugid ah iyo dad ka tirsan Galmudug. Aniga waa la igu soo dara, xeeraalintuna meeshay ka sheegtay. Waxaa igu soo daray nin la yidhaahdo magaciisa Bashiir Xaashi.
Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala Ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku xifdiyo.
Kan kalena waa daruuf jirta awgeed, waa aragtaa male waraaqada waa akriday, waa u sheegay baaraha i waraysaay waxyaala u sheegay kamid ahayd daruuf jirta awgeed. Meelaha videoga jilac waa laga duway, video kale soo dhibisa jilac waa laga duway. Waa kaa shaqaa raaday, waa nin baalgamuunta ka bato shaqradaysa shaqadii waay. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafid lamaan.
Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Sufyaan iyo kooxdiisa ay si weyn baraha bulshada ugu taageerayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay banaysteen dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Xeerlaalinta ayaa dalbaday in sharciga la waafajiyo maadaama ay taageerayeen koox banaysatay dhiigga muslimiinta, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeynay.
Ninkan oo baraha bulshada caan ka ahaa, islamarkaana magaciisa lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye, ayaa bilooyin kadib uu xirnaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana guddoomiyaha maxkamadda ciidamada laga sugayaa xukunka uu ku dhawaaqi doono eedeysanaha iyo kooxdiisa, kuwaasi oo loo haysto inay taageerayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaasha booliska iyo nabad sugidda ku amray in laga hortago weeraro kale Al-Shabaab in ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulamo looga hadlaya amniga uu la qaatay taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga ee dowladda in ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay si buuxda ay u gutaan waajibkooda. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dadaal xoogan geli doonaan sidii Al-Shabaab loogu xureen lahaa guud ahaanba dalka. Waxa uuna ku celceliyey in mar walba muhiim ay tahay in laga feejignaado weerar walba oo ka imaan kara kooxdani. Kulamadani ra-iisul wasaaraha uu la qaatay taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen hotelka Israa'iil, islamarkaana halkaasi ay waxyeele ay kasoo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada Jubbalandna waxa ay xabsi ciidan ku xukuntay saddex ruux oo la sheegay in hub iyo gaadiid ay ka iibiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan soo diray.
Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo Mukhtaar Maxamed Cali oo loo haysto in ay markaasi gaari ay lahayd dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay la goosteen gaari nooca loo yaqaano hartoobka iyo qori dabajeex iyo qori nooca loo yaqaano AK-47 oo dhammaan maamulka Jubbaland ay lahaayeen, waxaana maanta ay kasoo hormuuqdeen maxkamadda ciidamada Jubbaland. Eedeysanayaasha kale ah Cabdulfataax Nuur Cabdulaahi, Xasan Cabdulaahi Maxamed waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Jubbaland kusoo eedeeyey in ay kooxda Shabaab u gacangeliyeen gaari nooca loo yaqaano hartoobka oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland iyo qori nooca loo yaqaano AK-47-ka oo bulshada loogu adeegayo, sida qoraalka maxkamadda kasoo baxay lagu xaqiijiyey. Labada eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab isu dhiibay sanad ka hor, iyagoo aaminsanaa in ay geli doonaan nolol ka duwan noloshii hore, balse waxa ay ku dhaceen dhagartii lagu yaqiinay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana looga baxay ballan ahaa in ay heli doonaan lacag dhan 20,000 dollarka Maraykanka, sida ay afkooda ku xaqiijiyeen markii ay kooxda Shabaab isu dhiibeen. Eedeysane Mukhtaar Maxamed Cali oo isna ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa ku eedeysan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u gacangeliyey qori nooca loo yaqaano BKM-ka, kaas oo loogu bedeshay lacag yar oo dhan 4,500 oo dollarka Maraykanka ahi, kadibna ay u hayaameen gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo uu kasii ambaqaaday in uu qayb ka noqdo ciidamada kuwa ka tirsan ah xoogga dalka. Ha yeeshee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo badan baadigoobaysay ayaa xogtiisa heshay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay.
Xeerlaaliyaha ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto eedeysanayaasha maanta maxkamadda kasoo hor muuqday.
241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah micnihiisu in sargaal lagu aaminay hanti dowladeed naftiisana oga faa'iideeyey. Qof ka tirsan dowladda ayaa waxaa lagu aaminay agab dowladdu ay leedahay ama hanti dowladdu ay leedahay. Hantidii marka wuxuu isticmaalay si khaldan ayuu oo musuq ku jiro ayuu u isticmaalay, wayna gateen oo waxaan ku eedeynaynaa in ay gaariga iyo qoriga ay u geeyeen khawaarijta ayna ka iibsadeen. Qodobka labaad aan ku eedeyn labadan eedeysane waa qodobka xeerka nabadgelyada guud oo ah 226 xeerka nabadgelyada guud, kaasoo ah inay hub sharci darro ah ay isticmaaleen oy hubka qorigaasoo aysan lahayn oo dowladdu ay leedahay ay gateen.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay xukunka saddexda eedeysano oo lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo weliba in ay dib u gudaan hantidii ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka iibsadeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha soo socda sidan soo socota: Cabdifataax Nuur Cabdulaahi ina Ceeble Xasan Cumar, 30 jir ah, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ah iyo inuu soo celiyo intii kaga aaday baabuurkii hardtopka ee wasaaradda tamarta iyo biyaha khayraadka biyaha ay lahayd iyo qorigii AK-47 ka ahaa oo isagana dowladdu ay lahayd. Sidoo kale Xasan Cabdulaahi Maxamed Xasan Qoqaani waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo qaybtii uu ka qaatay lacagtii ay siisteen gaariga hardtopka ah iyo wixii kale ee maxaan ku dhahay ka helay, maxaan ku dhahay qorigii iyo qaybta kaga soo aaday. Ninka la yidhahda Mukhtaar Maxamed Cali ina Xaawa Xasan Aadan, 30 jir ah, ku dhashay Diinsoor, gobolka Bay, isaguna sidoo kale waxay maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah iyo inuu soo celiyo oo soo magdhabo qorigii BKM-ka ahaa ee dowladdu ay lahayd. Xukunka ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u bannaan rafcaan inta sharcigu ogol yahay ah. Wabillahi tawfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Bankiga Dhexe ee Soomaaliyana waxa uu amar ku bixiyey in la xiro xisaabaad ay leeyihiin shirkado iyo shakhsiyaad lala xiriirinayo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinayo.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ku wargeliyey in la xayiro lacagaha 16 shakhsiyaad ah iyo shirkado uu Mareykanka xayiraad kusoo rogay. Qoraal uu bangiga u diray bangiyada ganacsiga ee shatiga heesa ayuu ku faray inay joojiyaan xiriir ganacsi kasta oo hore ayna xiraan akoonada ganacsiga ee shakhsiyaadkan si loo tixgeliyo maareynta khataraha maalgelinta argagixisada. Cunaqabateyntan ayaana lagu bartilmaameysaday 16 hay-adood iyo shakhsiyaad ku kala nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaqaale u ururiyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Lama sheegin magacyadooda, hase yeeshee Mareykanka wuxuu sheegay in la xayiray hantida ay ku leeyihiin Mareykanka si loo joojiyo lamacaamilka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u arko koox argagixisa oo hesha in ka badan 100 milyan oo dollar sanadkii, taasoo ay ku jirto lacagaha sida sharci darrada ay u qaadaan ganacsiyada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna Soomaaliya oo keliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ku yiri hadal uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qeybiyaa kooxaha kale ee xiriir kala leh Alqaacida ee caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mareykanka ayaa cunaqabateeno kala duwan hor ugu soo rogay shakhsiyaad xiriir la leh maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Ukraine ay ka geysteen magaalada Belgorod oo ku taalo koonfurta Ruushka. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin ay geysteen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka. Mid ka mid ah gantaalada ay rideen diyaaradaha ayaa sababay dab ka kacay warshad lagu sifeeyay saliidda oo Ruushka uu leeyahay, waxayna ku taalaa warshadaasi koonfurta Moscow. Weerarkani ayaa kusoo aadayo iyadoo dadka Ruushka Ay maalintii labaad codeynayaan doorashada madaxtinimo. Warkii habeen, dhegeystayaal, aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naginta.